Waxaan sidoo kaleeto uu sheekhu hadal geliyey kitaabkii, kitaab uu yidhi sheekhu, Sheekh Umar wax badan buu ka soo guuriyey, kitaabka la yidhahdo Aljaamiya fi lmiisaan, xalaqada afraad markuu sheekhu ka hadlayay daqiiqadda 27 ilaa 32, wuxuu yidhi Sheekh Umar kitaabkaas ayuu aad wax uga soo guuriyey. Markuu wax ka soo guuriyeyna macluumaadkuu ka soo qaaday kitaabka muusan u tiirinin, laakiin fadhigiisii sagaalaad ayuu sheegay oo uu yidhi kitaabkaasna waxbaan ka soo guuriyey. Waxaa ahayd buuhi waajibku inuu kitaabka markuu wax ka soo guurinayo mid walba uu u tiiriyo safxadii uu ka soo guuriyey. Ayib, arrinkaa isaga ah kitaabkaa inaan wax ka soo guuriya waa sax, waana sheegay inuu ka mid yahay kutubta aan mowduuca aan ka faa'iidaystay ama aan u laabtay. Xalqada sagaalaad baan ku sheegay sidaa sheekhuu sheegay. Mar walba maaddada aan soo qaaday, macluumadaan soo qaaday, isaga inaan u tiiriyo uma baahanin. Maxaan ugu baahnaan waaye? Waxaan ugu baahnaan waayey macluumada markaan helo meel buu isagu ii celinayaa, meeshuu ii celiyey baan u noqonaya. Markaan mastarkii asalka ah ka soo qaado, isaga inaan u celiyo uma baahni. Marka kitaab kaluu ii celinayaa oo macluumadu ku taallo isagu ka soo qaaday, markaasaan kitaabkii aadaya, macluumadii baan ka soo tawhiiqinayaa, marka kitaabkii asalkaa baan u celinaya. YouTube-ku maalan ii celinayaa, YouTube-kaan ku noqonayaa, waa soo dhegaysanayaa, inay saxan tahay baan arkayaa, meeshii YouTube-kaan u celinayaa. Isagana faa'iidaysigaan ka faa'iidaystay ma aanan duudsiine, aakhirkaan ku sheegay kitaabkan inuu ka mid yahay kutubta masaadirtan wax ka soo qaatay. Marka laazim ma ah marka la yidhaahdo manhajiyada baxdiga, marka la yidhahdo haddaad mastarkii asalka ku noqoto kan farca inaad sheegto kuma qasbanid. Taana iyadana macluum ahaan sidaasaan u saxiixa. Isla kitaabkaa laftiisa sheekhu wuxuu ku eedeeyey ninka kitaabka iskale waxaa la yidhahdaa buu idhi Mashaari Saciid Almutrafi, waana sax, culimmada la yaqaano ma aha buu yidhi ee hadalkoodu muctabar yahay fii majaali alcilmi. In la yaqaano hadalkiisu culimmada la yaqaano hadalkoodu muctabar yahay ma aha. Midda labaad wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq baa u sameeyey hordhaca kitaabka. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo Sheekh Rabiicna ruduud la yaqaanaa ka dhexaysa, aqraan waaye, waa dad isku wakhtiyo ahoo wax ka dhexeeyeen. Dadka noocaas oo kalena hadalkooda laysuma qabto, kalaamul aqraan yutwa. Ninka kitaabka iskalena wuxuu yidhi qoray waa arday Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq buu arday u ahaa. Sidaa wuxuu rabaa sheekhu inuu yidhaahdo kitaabkan Aljaamiya fi lmiisaan ninka iskalena in la duro, wadaadka muqadamada u samaynaya Sheekh Rabiic bay isku kacsanaayeen, isagana hadalka waxba laga soo qaadi maayo, laba wadaadoo isku kacsan hadalkooda iska tuur. Halkaasuu sheekhu mariyey. Ayadana waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Ninka kitaabka iskale waxa weeyaan waa nin doctor fi alcaqiida waalfalsafa alislaamiya, yacni takhasuskiisu waa caqiidada iyo waxa la yidhaha falsafa alislaamiya, ilaa xad doctoraa buu ku gaadhay. Midda labaadii wuxuu leeyahay buxuud iyo kutub ilaa 10 gaadhaya ama ku dhowaanaya. Waa nin noocaasa marka la yaqaano. Masalada labaad, mu'alifka in la garanayo waxba laazim aha, macluumadu ma saxsan tahay baa asala. Marka ninkii kitaabka lahaa nin la yaqaano ma aha haddaan la aqoonin, laakiin macluumada laga soo qaaday ay sax tahay ama waxa ku yaalla sax yahay, isaga aqoontiisa ma mashhuurba, ma sheekh weynba, ma sheekh yarba, wax macnaa ma laha. Ayadana waxa weeye yacni waa shubho ayadan uun taqriiban uun ay iska ahayd ee muxuu ahaayey uun tashkufr. Dhallinyarada qaarkood oo qoraalladooda aan arkay sheekha wax ka sheegaya, farriimo khaasaan u qoray, waxaan ku idhi waxaa sax maaha. Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali caleyh raxmatullah oo dhowr habeen ka hor geeriyooday, oo sheekh in badan aan magaciisa soo qaadnay, mowduucan aan ka hadlaynana qayb badan ku lahaa, kaan ka hadli doonana qayb badan ku yeelan doono, ayaa geeriyooday dhowr habeen ka hor calayhi raxmatullah. Marka nin sheekhoo caan u ahaa, dadkuna waa ku qaybsanaayeen Nin la jiro garab taagan iyo nin ka soo horjeeda, nin nacab iyo nin jecelba waa la lahaa. Dadka noocaasoo kale ana markay geeriyoodaan inta badan waa lagu fitnoobaa, sida uu tilmaamay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay geeridii Alxuseyn bn Cali bn Abi Taalib, dadku saddex bay u qaybsameen buu yidhi. Haddana sidii oo kalea muuqata sheekha geeridiisa caleyh raxmatullah, dadka qaarkood oo ammaantiisa ku xadgudbaya oo qadarkiisa dhaafinaya oo manaasil dad isaga ka fadli badan aan loo sheegin u sheegaya, kuwaasi waxaan dhihi karnaa nooc ghuluwiyaa ku jira. Qolada labaadna waxa weye waa qolo jufaad ah oo sheekha cay iyo aflagaado iyo xadgudub markuu dhintay kadib ku samaynaya, ama geeridiisiiba muujinaya inay ku faraxsan yihiin. Iyagana waa jufaad, wax munaasibana ma aha. Dariiqada saxda ah ee dariiqatu ahlisunna waljamaaca waxa weeyaan laa jafaa'a walaa ghuluwa. Nin culimoo dhintay weeye, Allah u naxariisto, qabrigan ha u waasayo, dembigiisana ha u dhaafo. Mansilo uusan lahaynna la gaadhsiin maayo, wuxuu mudan yahayna laga duudsin maayo, laguna xadgudbi maayo, lagana soko dhici maayo. Mansiladu mudan yahayna waa in la dejiyo. Haddii uu geeriyoodayoo tii Ilaahay u timid, intuu noolaa wuxuu ka tegey, wuxuu niqaashay, wax la niqaashay, wax la radiyey, wuxuu radiyey, hadduu geeriyooday in la ammaanana isaga wax maanta u tari mayso, in la cayoo la aflagaadeeyana waxba u dhibi mayso. Wixii Ilaahay u qoray maanta waa hayaa, khayr baa u rajaynayna isagii culimmada kale muslimiinta. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay waxay hormarsadeen way gaadheen. Ruuxu wuxuu hormarsadoo sameeyey wuu hayaa, marka maxaad u caayi adiga caydiisa ku geliya aflagaadadiisa? Gaar ahaan ninka nin culimuu ahaa. Manhajka saxda waxa weeye culimmada isagii keyrkiiba khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Khaladka uu leeyahayna ma keenayso in lagu xadgudbo xuquuqdiisii walaalnimo, muslimnimo, culimonimo uu lahaa. Saxda uu keenayo in la diidanayo wuxuu sax keenana ma keenayso, in lagu xadgudbana ma keenayso, in wuxuu mudnaa laga sokamariyana ma keenayso. Dhexdhexaadkaasi in la laasimo waa wasatiyada lagu yaqaano manhajka salafka ridwaanullahi calayhim. Saas daraaddeed dhallinyarada qaarkood oo qoraalladooda aan arkay sheekha wax ka sheegaya, farriimo khaasaan u qoray. Waxaan ku yidhi waxaa sax maaha, wax waafaqsanna ma aha manhajkii salafka, waana edabdarro. Isaga keliya ma aha, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni dhowr bilood ka hor buu dhintay. Sidaasoo kaleeta ah qolyaha taageersanaa Sheekh Rabiic caleyhi raxmatullah, Abu Isxaaq Alxuweyni markuu dhintay iyaguna saasoo kale ugu ayay sameeyeen qaar ka mida, kulligood maaha, ilaa ay ku tilmaameen mustaraaxun minhu, mustaraax minhu, waa laga raaxaystay. War inuu raaxaystay in laga raaxaystay hawl Ilahay u taallo, hawl Ilahay faragelin. Nin culimo ah waaye. Culimmada marka waxa weye in saa loogu ciyaaro kolba kii dhintaa ay qoloo dusha ka fuushaay, masaladaas masale saxa maaha. Masalada ha laga waantoobo dhalinyaro, ee qabrigeennana aan u baqno, culimmadana ha la ixtiraamo, mukhaalifka iyo muwaafiqaba ha la ixtiraamo. Ixtiraam bay leeyihin culimmadu. Qodobkaa waa jeclaa bihadihi almunaasaba inaan baraarujiyo. Sheekh wuxuu inaga mudan yahay inaan u ducayno. Bini aadam baa wixii khalada ka dhacayna Ilaahay u dhaafo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo, jannadiisana Allah geeyo, Allah u naxariisto.